Maalnimada Jimcaha idinkaga yimaada telefishinka qaranka waa Arbaco, 8-da bisha sanaad sanada 2019-ka. Qodobada xiisaha leh aan idiin haynana waxaa kamid ah telefishinka qaranka oo helay macluumaad ku saabsan qaabkii uu u dhacay howlgalkii maleeshiyada Al-Shabaab looga saaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xasilinta ay hadda ciidamada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigga degmada Wadajir ayaa isagana waxa uu soo bandhigay rag watay hub sharci darro ah oo ciidamada booliisku howlgal ay ka sameeyeen degmadaasi ay kusoo qabteen. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono saakayna waxaa kamid ah taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo ka digay in la furo goobaha cuntada bisil lagu kariyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobada ay qodobo kaloo xiise leh hadba wixii nagu soo kordhay xubnaheenii joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse warkii koobna aan idin dulmaro. Ramadaan mubaarak mar kale. Roobabkii guga ayaa waxa uu ka cortay magaalada Muqdisho iyo qaar kamida gobolada dalka. Qaybo kamid ah gobolada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug ilaa Sool ayaa laga soo warinayaa in xalay ay roobsadeen, halka ay ka jirtay abaar iyo jiilaal daba dheeraatay. Roobabka oo biyo dhigay meelaha qaar, dadka iyo dunyaduba ay ku tiirsadeen, ilaa haddana lama soo sheegin wax khasaara oo ka dhacay roobabkii xalay ka da'ay deegaanada Galgaduud, Mudug, Sool ilaa caasimadda Muqdisho. Magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo bulshada loogu adeegayo, kaa oo sare loogu qaadayo dadka ku nool deegaankaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka lagana soo doortay degmada Balcad ayaa taageeraya mashaariicdan ay ku jiraan hagaajinta ceelbiyoodyada deegaanka isgoyska Balcad oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Iskaashatooyinka beeraleyda ayaa soo dhaweeyay dayactirka kanaalada waraabka oo ku soo aaday xilli roobaadka guga, taa oo haddii laga faa'iideysto saran loogu qaado ay ku diirsan doonaan beeraleyda ku nool dalkaasi. Shacabka South Africa ayaa saakay u dareer inay codkooda ka dhiibtaan doorashada guud ee dalkaasi ka dhaceysa, taa oo ah midka baarlamaaniga iyo madaxweynaha dalkaasi. Ilaa 50 xisbi ayaa u tartamaya doorashada, balse xisbiga ANC ee talada haya waxa uu loolan adag kula jiraa xisbiga mucaaradka, kuwa oo kale ah xisbiga Isbaheysiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Dhaqdhaqaaqa Xoriyadda. In ka badan 26 milyan oo ruux ayaa loo diiwaangeliyey inay codadkooda ka dhiibtaan, taa oo dhacaysa ilaa 27,000 oo goobood oo kamid ah dhammaan gobolada dalka Koonfur Afrika. Waaga intaa warkii koobnaa aan u gudagalo qeybihii ka haray barnaamijkeena. Ramadaan mubaarak, kusoo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa macluumaad faahfaahsan waxa uu ka helay qaabkii u dhacay howlgalkii maleeshiyada Al-Shabaab looga saaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xasilinta hadda ay ciidamada xooga dalka ay ka wadaan dhammaan gobolada dalka iyo gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan. Warbixintan soo socota waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayaa inoo diyaariyay.
Bariire oo hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, militariga Soomaaliya ayaa u ruqaansaday 1-dii bishii Mey, waxaana ay ka xoreeyeen nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada oo watay gaadiidka gaashaaman iyo hub culus ayaa saacado badan waxay ka fakarayeen gelitaanka magaaladan si waxyeelo looga dhooro shacabka loogana badbaadiyo argagixisada. Waxaa ku yaalla magaaladan oo badbaadin u baahnaa ka hor inta ciidanka aynu gelin dhulbeereed baaxad leh, waa kheyraad ay khawaarijta Al-Shabaab ka qariyeen ummadeenna. Ciidanka marka ay gudaha u galeen waxa ay ka dhiseen fariisano ama difaacyo, iyaga oo wehel u naqanaya dadka deegaanka. Waxaa howlahaasi dhinac socday howlgallo tilmaaman oo lagu baarayay meelaha ay nabadiidka ku dhumaalaysanayeen. Halkan kama dhicin dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay kala hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka carareen Bariire. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tagay dhulka ay Al-Shabaab Ka carareen ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka uu u sheegay in laga sugayo in si dhaqsile ay ku gaaraan deegaanada Janaale iyo dhul kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeniqaar oo ah sargaalkii hogaaminaya howlgalka Bariire lagu qabtay waxa uu kula dardaarmay ciidanka uu watay in tallaab walba ay hore u qaadaan ay ku ilaaliyaan hantida iyo shacabka noloshooda.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inaan 1-dii bisha shanaad ee 2019-ka la wareegnay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, taasoo aanu la wareegnay saacadda markay ahayd 12-kii subaxnimo. Howlgal aan qorshaysan ee aan soo qaadnay, muddo dheerna la qorshaynayay, haddana aan kusii wajahanahay deegaamada Awdheegle, Mubaarak iyo Janaale, taasoo ciidamada iyada kusii durki doonaan waqtiyada ugu soo horeeya haddii Allah awoodda la ogolaado, aana tegi doono, shacabkana laga xoreyn doono cadowga baahida la daalaadhacaya iyo jahliga iyo fakriga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Ramadaan kariim.
Bishii hore ayaa sidan oo kale Al-Shabaab looga saaray Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo hadda ay ku soo laabatay nolosha asaasiga ah gobolka Shabeellada Hoose. Haddii Al-Shabaab ay waayaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, waxay ka dhigan tahay in badankeed Soomaaliya looga adkaaday.
Waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayuu ahaa warbixin noogu diyaariyey qaabkii ugu dhacay howlgalkii qorshaysnaa ee maleeshiyada Al-Shabaab looga saaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigga degmada Wadajir ayaa waxa uu soo bandhigay rag sitay hub sharci darro ah kadib ciidamada howlgal ay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warbixintan soo socota waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo diyaariyey.
Ciidanka amniga ee degmada Wadajir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi waxay kusoo qabteen laba qof oo ku hubeysnaa hub sharci darro ah, kuwaasi oo dhac iyo boob geysanayay dadka.
Joojiyeen shaqadii, shaqaaley handadeen, kala raacdeeyeen, una sheegeen hadday meeshaas yimaadeen in ay dilaya, lagu dilaya meesha ay naftooda ku weynayaan. Dacwadaas markii aan ka dhegaysanay, waan soo baxay, talihii saldhiggaan u wacay, waa ii yimid, waa israacnay, goobtii aan tagnay. Labadii nin ee laga dacwaha ahaa, dacwada laga ahaay oo meesha hubkooda la taaganaan u tagnay, waa ka qaadnay hubkii, waa soo qabanay. Waa hadda inala joogo oon rabnaa inaan ku wareejino xeer ilaaliyaha, si ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo inala joogo hadda saldhigga degmada Wadajir, si loo horgeeyo sharciga loona waafajiyo waxa uu muddo.
Taliyaha saldhigga degmada Wadajir Cabdibaasi Maxamuud Cagi waxa uu tilmaamay in ciidamada amniga aysan u dulqaadan doonin dadka dhaca u geysanaya shacabka degmada.
Way u timi cabasho dad dhisanayay guri si sharciga ku dhisanayay oo maamulkana ka warhayay, waraaqihii fasaxana gobolka watay, laba xidigle Cumar Qabooba Xasan iyo wiilkiisa Khadar lagu magacaabo, inay joojiyeen shaqadii dadka shacabka ay wateen, kuna handadeen laba qoray oo qoray AK-47 iyo qoray cala shucaac ah. Goobtii markii guddoomiyihii saldhiggii u yimi, aniga isaga goobtii aan iska raacnay, waxaan u tagnay labadii qori, wiilkii aabihiisoo barta la joogo, labada geesna kala taagan. Waxaan sameynay dhig joojin in ciidamada markaas meesha aaday oo howlgalkooda ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha ciidankiisii ahaayeen, anigana waa la socday. Labadii qori aan si nabada ugu qaadnay, kadibna waan soo xirnay, saldhiggaan keennay.
Dhanka kale, maamulka degmada Wadajir uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macan Cali ayaa kormeeray suuqa weyn ee degmada Wadajir, isagoo kula dardaarmay ganacsatada suuqa iyo dadka deegaanka inay ka qayb qaataan Nadaafadda iyo sidoo kale furista wadooyinka si degdega loogu gurmado dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir ku bogaadiyey shacabka degmada in ay door muhiima ka qaataan sugidda amniga iyo la shaqeynta ciidamada ammaanka si looga guuleysto kooxaha qaswadayaasha ah. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waryaheena Nuur Saciid Tahliil ayuu ahaa oo ka waramayay maamulka degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska oo isgarabsanaya oo soo qabtay rag watay hub sharci darro ah kadib howlgal laga sameeyey degmadaasi. Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka digeen in la furo goobaha cuntada bisil lagu kariyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha qeybta booliiska Jubbaland Maxamed Guuleed Xasan ayaa waxa uu xusay in ay la dagaalamayaan musoomayaasha, sidoo kalena ay xoojinayaan amniga deegaanada Jubbaland maadaama ay kusoo fool leedahay doorashada maamulka Jubbaland.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Saaxiibada AMISOM iyo bahda saxaafadda, kusoo dhawaada Jubbaland headquarterka, muxuu ahay, qaybta booliska. Aniga magacaygu waa Maxamed Guuleed Xasan ama Maxamed Naasir Guuleed Xasan, taliyaha qaybta ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Kusoo dhawaada Kismaayo. Kismaayo waad arkaysaan, waad soo dhex marteen, waa amni, waa meel walba oo muxuu ahay qofku uu rabu tegi karaa, meeshuu rabo uu ku ganacsan karaa, habeen iyo maalin isku sibaa loo socdaa. Nimanka xunxun ee Soomaalida dhibay Ilaahay waa naga guuleeyey, waana ka adkaanay. Magaalada amnigeeduna waa sugan yahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa bahdiina saxaafadda iyo saaxiibada iyo AMISOMba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland qof kasta oo Soomaali ah albaabadeedu waa u furan yihiin, waana nabadgelya sidaad indhihiinaba kusoo arkaysaan. Inaad maanta muxuu ahay bartamaha magaalada sawirre iskaga soo qaadaan baad soo marteen oo aargada. Hadda ka horna xilligii ra-iisul wasaaruhu noo yimid, madaxweynuhu wuxuu kusoo dhaweeyey goobta ayada uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland inay nabad tahay, nabadina ka jirto, qof kastoo Soomaali ahna suu doono ugu noolaan karo uguna ganacsan karo. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibada iyo AMISOM runtii wax badan bay ka caawiyaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Ha ugu horeysa tababarka noocyadiisa kala duwan aad bay uga caawiyaan. Dhinaca medicineka way ka caawiyaan oo hoos muxuu ahaayey waxaa ku yaala farmasi ay dawo ku bixiyaan. Waxyaabo kaleoo badanna waa laga sugayaa. Qalab ay keeneen oo kala duwanna waa jiraa, sida bugaagta oobiyada iyo kuwa dembiyada muxuu ahay criminalka loo isticmaalo. Waxay kaloo keeneen oon ka sugaynaa, hadda ka horna hal gaari bay keeneen, haddana baabuuro kale iyo qalab kale aan ka sugaynaa kuwa sidaa noo sii garab taagnaadan hadda kadib insha Allahu. Soo dhawaada, wixii kale su-aalaadna weydiinaysaana waa welcome.
Waayahay, waxaad isku diyaarinaysaan oo maanta laguda galay bisha barakeysan ee Ramadaan, way ka duwan tahay bilaha kaloo caadiga ah. Sidee xajmiga ammaanka aad u wajahaysaan maadaama waqti ka duwan 11-ka bilood caadiga la galay?
Waa mahadsantahay adeer. Ramadaanku waa bil barakaysan, waa runtaa.
Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiigooda banaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa, waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalnay ka amni ahaan. Wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay, shalay oo dhan buu shirkaas u socday, waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillahi kariim. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo, qof cunto ku dhex cunaya magaalada oo akhlaaqda diinta islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasii adagba waa u sugaynaa biidnillahi kariim.
Taliya, magacayga waa Yuusuf Maxamed Axmed, kana socda Radio Danan. Dhowaan Jubbaland waxaa ka dhici doonta doorasho la dooran doono hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayona waxaa ka bilaabanaya ololo la xiriira doorashada. Musharaxiin dhowr ahna way soo gaareen. Qorshe noocee ayaa taliska booliska uga degan sugidda ammaanka inta lagu guda jiro ololaha doorashada?
Waa mahadsan tahay. Waa runta, doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooda noogu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahaay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa, amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahaay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillahi kariim. Qof kastaana waxaan u sheegaynaa in muxuu ahaay dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay in doorasho xor oo xalaala ay ka dhacdo, siduu madaxweynaha dowlad goboleedka horeba ugu sheegay.
Thank you. Aadan Astatariya.
Taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ahaa oo ka digayay in la furo goobaha lagu iibiyo cuntada bishil bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo sidoo kale xusay in ay wadaan adkeynta ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland maadaama ay kusoo fool leedahay doorashooyinka maamulkaasi. Weli barnaamijka Saaka ee Dunida ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ayaana ku guda jirnaa. Markana Norway, barnaamij lagu afurinayo dadka Soomaaliyeed ee u baahan afurinta ayaa laga wadaa dalka Norway inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warbixintan noogu soo diray waryaheena Xasan Rasta.
Ka qayb qaado oo afuri walaal Soomaaliyeed oo ku baahan bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda khayriga ee Xanaano ka dhisan dalka Norway ayaa bilowday ururinta dhaqaale lagu caawinayo bisha Ramadaan dadka Soomaaliyeed, iyo weliba dhaqaale ururintan oo qayb ka mida loogu diyaargaroobayo ka farxinta agoon Soomaaliyeed xilliga ciidda, haddii Allah awoodalay uu raalli ka noqdo, sida uu sheegay Mahad Abshir oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Xanaano ee dalka Norway.
Waxaa marka horeeta mahad u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan nagu soo gaarsiiyey caafimaad. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Waa walaalihiin reer Xanaano. Magacayga haddaan kasoo tegay waxaa weeye Mahad Abshir. Waxaanan muxuu maanta halkaan aan usoo fadhiisanay oo aan rabnaa inaan maaragtay walaalaheenna Soomaaliyeed, dadka islaamka ah oo dhan, inaan fariin u jeedino. Fariintaas oo oranaysa hay-adda khayriga ee Xanaano in ay bilowday howlaheedii samafalka ee lagu taakuleynayay dadka danta yar. Insha Allahu sanadkan waxaan samayn doonaa sidii caadiga ahayd oo nala kaga bartay. Waxaanu jeclaan lahayn inaan in Alla iyo intii Ilaahay wax noogu dhiibo ama aan ka gaarno inaan furino. Sidaas awgeed walaalaha ummadda Soomaaliyeed baaqaan u diraynaa waxay tahay inay ka qayb qaataan afurinta dadka masaakiinta ee aan haysan ama aan awoodin, inay nagala qayb qaataan afurintooda. Midda labaad waxay tahay midda caadiga ahayd oo nala kaga bartay xilliga muxuu tahay Ramadaanka qof walba waxaa ku waajibatu fitri. Waxaan leenahay walaalayaal aan iscaawinno, Ilaahay haydan caawiya.
Waxaan ku kabahayaa oo keliya baaqa walaalka, walaaluhu inay wakhti fiican oo aan annaguna wax sii gudbin karno inay noo keenaan ama noo soo diraan, qofkii sakaatu fitri la baxahaya khaasatan iyo qofkii agoon ciid siinahayaba. Sidoo kale waxaan adkaynahayaa insha Allahu inaan khayrka u degdegno oo walaalaha tabarta yar iyo dadka agoomaha ah oo waalidkii ka farxin lahaa aan haysan in ayagana insha Allahu maalinkaas ciidda laga farxiyo. Dadka muslimiinta khaasatan Soomaalida waa dad lagu yaqaano khayrka iyo sadaqada iyo isgargaarka.
Marka waxaan leenahay walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, insha Allah arrintaa nagala qayb qaata. Xasan iyo TV-ga qaranka asagana waan u mahad celinhayaa howlaha muhiimka ah oo uu bulshada u hayo.
Hay-adda Xanaano oo ah hay-ad khayri ayaa si aad looga yaqaanaa dalka Norway kadib markii ay ka qayb qaateen ururintii dhaqaale ee lagu caawinayey dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaareen abaarihii ku habsaday dalkeenna Soomaaliya iyo xilligii argagixisadu ay weerartay 2017-kii 14-kii Oktoobar oo Soomaalida dalkan ay ururiyeen lacag gaaraysa 1 milyan. Xasan Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Rasta oo Norway ku sugan ayuu ahaa oo ka waramayay barnaamij lagu afurinayo dadka Soomaaliyeed ee u baahan afurinta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka bilowday dalkaasi Norway. Markana Garowe, shirka golaha horumarinta qaranka oo ay wasaaradda qorsheyntu garwadeyn ka tahay ayaa dowlad goboleedka Puntland lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed, siduu ku waramayo wariyaheena halkaasi ku sugan Maxamed Muuse Tarsan.
Shirka horumarinta qorshaha qaranka ee sagaalaad oo muddo 3 cisho ah Garowe uga soconayay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayay ka soo saareen warmurtiyeedkan oo lagu sheegay in lagu heshiiyey dib u eegidda qaab dhismeedka naqshada deeqaha iyo hanaanka lagu maamulayo deeqaha caalamiga ah, fulinta mashaariicda gobolada, horumarinta dhaqaalaha, amniga, siyaasadda loo dhan yahay iyo sarreynta sharciga. Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka duuleysa horumarinta dalka ayaa ku howlan habkii loo dhammaystiri lahaa qorshaha qaranka ee la fulin doono 5ta sano ee soo socota. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaangi ayaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulamada golaha horumarinta qaranka.
Geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka iyo inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa aan dooliga ahayn ay dalka u soo guuraan. 6, xaaladda abaaraha iyo roob yarida dalka ka jirta. Shirkan oo socday 2 maalmood iyo bar ayaa waxay goluhu bogaadiyeen habsami u socodka qorista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, isla markaasna isla qaatay saddexdii ahmiyadood ee heer qaran ee ka soo baxay wareeggii koowaad ee wadatashiga, kuwaasoo kale ah xoojinta siyaasad loo dhan yahay, 2, horumarinta dhaqaalaha, 3, amniga iyo sarreynta sharciga. Sidoo kale wuxuu goluhu isla qaatay lagama maarmaannimada in dib u eegis lagu sameeyo hannaanka lagu maamulo deeqaha dalka. Si taas loo helo, wuxuu goluhu go'aansaday in shirka soo socda ee madasha iskaashiga Soomaaliya loo yaqaano Somali Partnership Forum la horgeeyo nuqul xambaarsan sida uu noqonayo qaabka ama habka loo maamuli doono deeqaha caalamiga ah.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in qorshayaasha la dejinayo dhammaantood ay noqon doonaan kuwa ka turjumaya baahiyaha Soomaalida, iyadoo lagu dadaalayo in la yareeyo heerka faqriga lana kobciyo dhaqaalaha dalka.
Qorshaha sagaalaad uu yahay waxaa weeye ilaa saan xorriyadda u qaadanay 8 qorshe ayaan samaysanay. Kan hadda socda waa qorshihii sideedaad oo gabagaba ah oo sanadkan dhammaanaya. Marka maadaama waqtigu soo dhow yahay, waxaan diyaarinay oo bilownay shaqadii qorshaha sagaalaad oo bilaaban doona bisha dambe sanadkan bisha koowaad haddii Alle. Marka kan sida ka muuqato kaga duwan yahay kuwii hore wadatashyada ballaaran ee lala yeelanayo waddanka oo dhan meel walba la tegaayo, kaasoo wareegga koowaad hadda soo gabagabeeyey, wareegyo kalena noo dhiman yihiin. Waan rabnaa inaan hubinno baahida rasmiga ee waddanka ka jirta iyo ahmiyadaha ay dadka Soomaaliyeed muhiimadda muhiimka u arkaan. Marka arrimahaas ku kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan wuxuu noqon doonaa qorshe ka turjuma baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan sidii wax u qabsan lahaayeen, yareyn doonana saboolnimada waddanka ka jirta haddii Alle.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.
Garowe.
Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayuu ahaa oo ka waramayay shirka golaha horumarinta qaranka ee wasaaradda qorsheynta federaalka ee Puntland, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii laga doodayay saddexdii maalin oo halkaasi ka socday. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay laanta bangiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Waryaheena Baydhabo ku sugan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixintan soo diray.
Munaasabadda daahfurka xafiiska IBS Bank ee magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, xanaanada xoolaha, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska IBS Bank ee Soomaaliya. Adeegyada uu qabanayo xafiiska IBS Bank ee Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah adeega ATM oo ah adeeg lacagta kugu jirta mastercardkaaga aad kala bixi karto iyadoo kaash ah, si aad goobaha ganacsi xilligaasi aad ku sugan tahay wax ugu iibsato. Magaalada Baydhabo ayaa noqonaysa magaaladii saddexaad ee laga hergeliyo adeegaasi, sida uu sharaxayo Cabdirasaaq Cali Warsame, ku-xigeenka gudoomiyaha bangiga IBS ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin IBS run ahaantii aada ugu weyn, aadna ugu qiimo badan inaan soo gaarno magaalada koonfurta Soomaaliya marka laga reebo caasimadda ugu boobalaha badan, ugu dadka badan. Runtii IBS waa markii koowaad oo caasimadda ka soo baxo. Sharafay noo tahay inaan Baydhabo ka soo dooranno dhammaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, oo iyada aan ka bilaabno, oo iyadaas aan uga gudubno Soomaaliya inteeda kale. Sharaf bay noo tahay run ahaantii in maanta ATM caalamiga uu IBS kusoo biiriyo magaalada, xaruntiisiina sida ugu dhaqsaha badan ayaan u furaynaa.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in magaalada Baydhabo laga hirgeliyo adeegan ganacsi oo bulshadu baahi weyn ay u qabtay.
Wala sihilo may buu ahaa bahalkan wala ka gado beesada ka seedi lanka leen wala iskiishano hob lehdi wala ka jar seedi gorgorsadaas hob hediidan oo gabi raas kana beesada shibaas dayuurta kiisaari iyo drone kiisaari, baabuur kiisaari iyo dameer kiisaari bushkiishane waqtigan ku fudud.
Doonaan waliba kala rajeynaya inay naga doonaan keliya adeeg oo ATM machine iyo sameey doona fursado kale oo maalgashi si iyo magaalooyinka kale ka sameeyaan, Muqdisho iyo magaalooyinka weyn oo kale. Waliba rajeynaya inay iyo maalgashi kasoo geli doonaan ganacsiyada ama dhulalka oo ay sheegaan la maalgeliyo.
Oo ay noo keeneen bangiga IBS markii ugu horreysay oo magaalada ay kasoo baxeen ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo oo hadda caasimadda kumeel gaarka noo ah. Marka waxayna tusaysaa inay nala garab taagan yihiin oo ay nala rabaan horumar. Waxayna tusaysaa inay fursadna siinayaan oo aan dadka kale iyo maamulada iyo gobollada iyo degmooyin kale aan haysan. Waxaa kaloo fursad ay u tahay dadka yaqaano oo isticmaalayo, sida ardayda, dadka ganacsatada ee raba inay dibadda.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhankiisa kula dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in si aad ay u isticmaalaan adeegan oo ka mid ah adeegyada ganacsi ee ugu horumarsan adduunka.
Aad iyo aadaan idinkugu mahadinaya, waana idinku dhiirigelinaya insha Allah tallaabooyinkan aad qaadeen wax loo baahan yahay waa insha Allah inaad intaan kasii badisaan. Waa annagana waa idin soo dhaweynayna wax allaale waxay wada shaqayna qaab dowladda Koonfur Galbeed ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, kan madaxweynaha iyo kan golaha sharci dejinta, waxaan idin damaanad qaadaynaa in wada shaqayn buuxda aad ka heli doontaan maamulka insha Allah.
Horumarka amni iyo midka ganacsi ee ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa suurtageliyey in adeegan casriga ah oo aan ka howlgelaynin qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya maanta laga dahfuro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo laga dareemayay ganacsato in muddo ah ku ganacsanayay dalka dibaddiisa, kuwaas oo dib u maalgashanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Jinaay.
Waryaheena Siraaj Sheekh Isaaq oo Baydhabo ku sugan ayuu ahaa oo ka waramayay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ka furay laanta bangiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Olole nadaafadeed oo qeyb ka ah barnaamijka Isxilqaan ayaa laga fuliyay degmada Howlwadaagka oo sare loogu qaadayo bilicda caasimadda, sida uu ku waramayo waryaheena dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka degmada Howlwadaag oo maalmihii ugu dambeeyey oo ololo nadaafadeed ka waday qeybaha kala duwan ee degmada Howlwadaag ayaa isku soo bax nadaafadeed oo barnaamijka Isxilqaan qayb ka fuliyey wadada Wadnaha, iyadoo lagu nadiifinaya qashinka iyo wasaqda taala hareeraha wadooyinka, islamarkaana ay qayb ka ahayd bilisoo celinta wadada Wadnaha oo ka mid ah kuwa halbowla u ah isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Ololahani oo ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ayaa si wada jir ah looga fuliyey wadadaasi, iyadoo lagu bogaadinayay shacabka degmada iyo ganacsada inay door muhiima ka qaataan ilaalinta bilicda. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay ilaalinta iyo sidoo kale kor u qaadista bilicda degmada Howlwadaag si degmada ay uga duwanaato degmooyinka magaalada Muqdisho.
Sidaa ujeedaan, caawa waxaan ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, wejigii afaraad ee ololihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu magac daray Isxilqaan. Caawa oo ay tahay 1da Ramadaan, annaguna waxaan ka wadnaa, maxaa la yidhahdaa, jidka weyn ee Wadnaha barnaamijkii Isxilqaan uu madaxweynaha uu ku baaqay ee ahaa isxilqaan in nadaafaddii dhinac walba waxaa noo shaqaynaya gabaaridii maamulkii dhammaa ee degmadana waa wada joognaa. Waxaan diyaarna u nahay har iyo habeen mar walba inaan soo celino bilicda, inaan soo celinaan diyaar u nahay. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan meelaha laga qaadayo qashinka, waxaan leenahay qashin ha soo dhigina. Mar kalena waa idiin sheegaynaa, qofkii aan ku aragnana runtii waxaan ka qaadi doonaa tallaabaan ka qaadi doonaa, waana ganaaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Nuur Siciid Tahliil ayuu ahaa oo ka waramayay olole nadaafadeed oo qayb ka ahaa barnaamijka Isxilqaan oo laga fuliyey degmada Howlwadaagka oo qayb ka ah bilic soo celinta caasimadda. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Iminkase Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa tababar loogu soo xiray arday baratay xirfadda gacanta, taa oo qayb ka ah dadaalada hoos loogu dhigayo shaqo la'aanta dhalinyarada. Sida uu warkani noogu soo diray magaalada Caabudwaaq Cabdikariin Axmed Bulxan.
Ardadan ka qalin jabisay dugsigan farsamada gacanta ee Colaad ayaa dhiganaya in ka badan 6 bilood oo ay soo baranayeen farsamooyin ay noloshooda ku dabari karaan, waxaana muddadan ay ku jireen waxbarashadan ay u ahayd si bilaasha, iyaga oo ka soo baxay dugsigan farsamada gacanta ee Colaad. Waxaana ay barteen farsamooyinka ay ka mid yihiin barashada xanaanada xoolaha, barashada qaybta dhismaha guryaha sida faryaamada iyo barashada cilaansaarka, taasi oo qaas u ahayd haweenka. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid lagu guddoonsiinayay shahaadooyin gabagabadeedii ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo waalidiin. Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada iyo Cabdulqaadir Axmed Warsame oo ah maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Colaad ayaa ugu horreyn uga mahadceshay ardadan iyo waalidiintii kusoo dhabar adeegtay in wakhtigaasi ardadooda ay waxbartaan.
Inuu soo saaro jiil farsamada aada u yaqaan oo xirfadleeya. Haddana maanta tan waxaan arkaynaa qaybihiisii kala duwanaa inuu soo saaray. Markaa sidaas daraaddeed waa qayb weyn oo ku soo korortay waxbarashada, aqoonta, xirfadda iyo waxtarka degmada dadka.
Xaruntan waxaa furnay 1da bisha 8aad 2018-dii, waxayna ardaydani wax ka soo barteen muddo 6 bilooda. Waxaana xarunta lagu bartay saddex qaybood oo kale ah veterinary iyo carpentry iyo beauty salon. Haddii aan dib ugu noqono, veterinary waa waxbarashada caafimaadka xoolaha, carpentryna waa dhismaha guryaha iyo kuraasta, beauty salonna waa sida dumarka loo qurxiyo. Markii ardadan ay noo imaanayeen, qof aqoontaas yaqaana ma uusan ku jirin. Haddeertaana ardadani kulligood way ku shaqaysan karaan aqoonta ay barteen.
Qaar ka mid a ardada ka qalin jabisay dugsigan, waalidiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu hambaliyeeyey ardada xirfadaha ay barteen.
Waxaan codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo wixii kaleeto oo caalimul taageero ah Inay soo taageeraan ardadan iyo ardadii ka dambayso oo imaan doonta haddii Alla idmo.
Aan la wada heli karinin, maadaama bishii soon ay dhalatay, gabdhaha cilaanka oo ma ogtahay ciiddii ay soo dhowdahay, si ay lacag uga helaan tuulkia loo soo hormariyo.
Anigu waxaan ka mid ahay ardada shahaadada galabta qaadanaysa oo ka qalin jebisay iskuulka Colaad oo baratay qaabka qurxinta dumarka ee beauty salonka, cilaanka. Maasha Allah, macalimadana iyo macalimiintoo dhan iyo maamulayaasha waan ku qanacsannahay.
Maxamed Mustaf oo ah madaxa waxbarashada hay'adda Jasbo oo gacan ka geysatay soo saaridda ardadan baratay xirfadaha kala duwan iyo Axmed Cismaan Cilmi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii la dardaarmay ardadan ka qalin jebisay maanta dugsiga farsamada gacanta.
Waxaan halkaan inkiiga sheegayaa oo kale, maanta shahaado unbaa la bixinaya, balse dhallinyarada ka qalin jibisay waa daba soconaynaa annagii wasaaradda oo wada soconno. Imsaa qof oo shaqo heshay, imsaa qof oo aan ku shaqayno xirfadihii ay barteen. Hadduu Alla yidhaahdana, waxaa waddada ugu soo jiro qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Qalinjabinta maanta ee halkan aad ku qalin jabinaysaan, aadna ku qaadanaysaan shahaado markhaati idiin noqon doonta mustaqbalka, oo ah in aad soo baratay xirfaddaas, berri markii lagu weydiiyo oo aad u baahatay inaad ku shaqaysatana aad u haysatay markhaati cad inaad u leedahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Waryaheena magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku sugan Cabdikariin Axmed Bulxan ayuu ahaa oo ka waramayay arday loo soo xiray tababar ku saabsan xirfadda gacanta, taa oo ka mid ah dadaalada hoos loogu dhigayo dhalinyarada shaqo la'aanta haysa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Saaka waad aragtaan oo aniga keligay, Faransa ayaa barnaamijka ila qaban jiray maanta oo Arbaca oo kale ah. Isagana roobkii maanta ka xalay ka da'ay magaalada Muqdisho dabcan hurdadii ayaa la tagtay. Markana qaybihii qasiidooyinka ayaan aadaynaa, xubno kaloo xiiso badanna oo inoo soo socdaan. Waxaa ku luqeynaya Cabdulaahi Khaliif, kusoo dhawaada.
يا نبي الله، يا نبي الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله، يا مختار الله، خير خلق الله، يا أمين الله، نور عرش الله، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة.
Macbuudka alle ku untaa kugu manaysto maqaamkaaga fardowse yaa Muxamed, adaa macdantii adduunyada kii kamaage, adaa macalwuulka doorte yaa Muxamed, ishfac lana, ishfac lana yowma.